Qofaa mas inuu soo qanina caafimaad loo keenay, markaasuu dee ku laabo waayay deegaanka ku yimid, markaasuu yidhi gobolka Banaadir anaa iska leh. Wax saxna maaha taas. Gobolka Banaadir dadka deegaan ahaan u lah waa la yaqaanaa. Dee dadna waa yimaadeen, dadna waa dadkii deegaankan loogu yimid. Marka caasimadda Soomaaliyeed waa hadda, laakiin in lagu wada noolaadane dadka deegaanka loogu yimidaa ogol haddeer oo ani aan xildhibaan ku ahay. Banaadir taariikhiyanna waa la yaqaanaa, haddeerna Googleka waa geli kartiin dadka asalka u leh iyo dadka loogu yimidba. Way jirtaa dad Soomaaliyeed oo hadda deegaankan maal gashtay, degan, deegaanna ku ah. Hadda qabiil gaar ah oo aan leeyahay deegaankan kooyitay ku yihiin ama martiya ku yihiinne ma jirto. Soomaali inteeda badan dee deegaankan maanta waxbay ku leeyihiin, dee annagaana u ogol, laakiin lahaansho haddii la yidhaahdo iyo muxuu ahaa deegaankan yaa asal u ah, dadka Banaadiriga asal u ah oo la yaqaano, dee laguna yaqaano. Marka in laisxejiyo annagaa iskale iyo annagaa iskalene wax qurux badan maahan. Marka dad badan oo waddankan siyaabo kala duwan u yimid, maxay ahayd, gobolkan Banaadir siyaabo kale u kala u yimid oo gobollada ka yimid oo gobolkan Banaadir u yimid caafimaad. Kuwa waagii hore Soomaalidu waa istaqaanaaye, qofaa mas inuu soo qanina caafimaad loo keenay, markaasuu dee ku laabo waayay deegaanka ku yimid, markaasuu yidhi gobolka Banaadir anaa iska leh. Wax saxna maaha taas. Gobolka Banaadir maanta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyaa wada degan, nooc walbay tahay Soomaalida iyo qabaa'il walbay tahay, way degan yihiin. Dee maxay ahayto, waa deegaan Soomaaliyeed waaye, laakiin asal ahaan iyo deegaankan dadka lagu tiriyo waa dadka Banaadiriga. Soo dhowow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.